Go'aankaa waanu qaadanay.
Nabaddaa waanu qaadanay.
Alayhi wasalam. Awalan, dhammaan xukuumadda oo ugu horeeya hoggaanka nabadgelyada, golaha wasiirada, dhaqanka, saraakiisha heer federaal iyo heer deegaanba, culimaadudiinta, marti sharafta, dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Salaan kadib, Ilaahay baa marka hore mahad iskale isugu keenay halkan innagoo ka shaqaynaynaa nabadgelyada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida soo qabanqaabisay inaan halka lasugu yimaado maanta, iyadoo soo martay heerar kala duwan oo sanad iyo 4 bilood laga soo shaqaynayay, Ilaahay ku guuliyey maanta iyagana halkan ay soo gaadhsiiyaan. Intaa kadib, inkastoo guddida ay wada hadashay, waxay ahayd de markay go'aanka yeeriyaan annaga noo sii daayaan inta hadalkooga inta dambe ay qaataane, go'aankaa waanu qaadanay. Sida ay tayna waanu qaadanay. Wakhtigoo gaaban, hadalkuna uu dheeraan doono. Dhammaan Allah waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jabiyo, inuu Ilaahay madar khayr qaba ina siiyo, inuu colaadda Ilaahay intaa inooga joojiyo. Hadal badan kollay sii odhan maaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabaddaa waanu qaadanay.
Allah ku barakeeyo.
Dhammaan, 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 khayr, dhammaan, dhammaan. Aad baad u mahadsanta. Waa idinka wada guddoomay, waa laidinka wada guddoomay. Nabaddii aad noo go'aamiseen iyo go'aankii aad noo keenteen waanu guddoonnay, sidaan hore ugu sheegay. Intaa kuma daynaya ee haddaanu nahay beesha reer Isaaqa halkan joogta ee ka soo qayb gashay iyo inta ka maqanba, nabaddiina waanu adkaynaynaa. Nabadda waanu adkaynaynaa. Horeyna nabaddaanu u raadinayna oonu u rabnay, iminkana waanu rabnaa. Ma rabno qof Soomaaliyeed iyo qof muslima toona inuu gacantanada ku dhinto, gacantooda inaanu ku dhimannana ma doonayno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye. Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Aniga iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marar baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.